Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Balse marka hore aan ku bilaano qodob Hollywood ku aadan filimkii The Fall Guy oo Ryan Gosling, Emily Blunt hogaamiyaalkii, big movie oo summerka Hollywoodka filimka ugu horey lagu dahafurta ah. Sidii laga filaya uu noqon waa disappointment ayuu kala kulmay waqooyiga America kadib markii 28 milyan oo doolarka Mareykanka weekendigiisa uu dhaafi waayay. Filimkan 130 milyan iyo ka badan ee lagu qarash gareeyay. Sidoo kaleetana waa action entertainment ee daawadayaasha dabcan ay ka heleen, positive review uu la kulmay, laakiin number of theaterska weekendigan soo aadeen waqooyiga America sidii laga filaya way noqon waasay. Sheekada reviewga oo aada u fiican, projection wuxuu ahaa 40 milyan ilaa 45 milyan inuu gaari karo. Taas haday dhici waasataa, waxaa la qabay 30 milyan ilaa 35 milyan inuu keeni karo. Intaba ma aysan dhicin, bilow 30 milyan uu keeno oo 28 milyan ayuu ku daafurtay. Laakiin good newska jira waxay tahay international marketka filimkan laga soo dhaweeyey, oo waxaa le overseaskii hadda ee North America waxaa ganacsiga badan suuqada caalamka, waxaana ugu wacan toddobaad ayuu suuqada caalamka horay. Wiigi hore laga daawo dalalka qaarkood sida Holland iyo meelo kale. Hadda waxaa le marka haddii la fiirsho ganacsigiisa, 65 milyan doolarka Mareykanka weekendiga ku dhawaaday. Inta ugu badan wuxuu kasoo xariyay dhankaas iyo overseas kasoo xariyay. Marka Emily Blunt, Ryan Gosling filimkooda si kastoo excellent u yahay, ganacsigii laga filaya wuu ka gaabiyay. Taasa marka little bit disappointment ee sida hadda ee warbaahinta dhankaasi waqooyiga America ee soo daabaceen. Laakiin The Fall Guy waa excellent movie, fariintiisa reviewga aada loo ammaanay. 28.5 milyan ayuu kaga bilowday waqooyiga America markii laisku daro Canada. Overseaskan wuxuu kasoo xareeyay 36.9 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud, worldwide gross, wuxuu soo xareeyay filimkan weekendigiisa koowaad lacag gaarayso 65 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Sidaa darteed waxaa le filimkan 4000 oo tiyaatar la saaray. Filashada ugu hooseysa waxay ahayd inuu keeno 30 milyan ilaa 35 milyan waqooyiga America. Wuu gaari waaye, inkastoo halka ugu sareysa expectationka ahayd 40 milyan, taasna u suurageli waasay. Mashruucan xiisaha badan, saaxiib yaal, waxaa leeyahay hadda markii la fiirsho waxay u badan tahay inuu sii socon doono. Inta uu gaari doono waxay ku xirantahay aflaanta waaweyn ee soo baxeen sidoo masraxa ula qaybsado, iyo sidoo kale waxaa leeyahay toddobaadka labaad intii tiyaatar ee la siin doono, maadaama 28 milyan iyo bar doolarka Mareykanka uu ku bilaawday film Rotten Tomato ee siiyeen 83% positive review ah. Waxay ka dhigan tahay impactiga sheekada filimkan aaday u sareysaa, laakiin box office ahaan nambarka lacagta laga rabay ayaa hooseeya. Si kastaba ahaatee, filimkan 130 milyan doolarka Mareykanka lagu qarash gareeyay. Waxaa la sugan doonaa toddobaadka labaad iyo saddexaad halka uu gaari kara. Kadib ayay noqon doontaa siduu kusoo celin karaa budgetka filimkan oo u dhexeeya 130 milyan ilaa 150 milyan oo doolarka Mareykanka. The Fall Guy wuxuu soconaa waqti ahaan, waa filim dabcan aada u xiisa badan, action iyo shactiro isku jiro, 126 daqiiqa ayuu time ahaan soconaya. Markaan weekendiga gudaha waxaan soo qaadanaynaa Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Toddobaadkan waxaa hogaaminaya Aranmanai 4. What weekend uu qaatay filimkan! Lama filaynin. 25 crore ayuu keeni doonaa weekendigaas filimkan Tamil Nadu laga leeyahay. Fanka Tamiil marka hadda xoogaa culeys badan ka degaa. Ghilli oo 27 sano ka hor soo baxa, 2 toddobaad ugu dambeeya iska haystay, oo Vijay hogaamiye kaya, 30 crore ganacsigiisa gaarlaanka. Hadda waxaa ciwaanka la wareegay Aranmanai 4 oo 25 crore soo xaray weekendigiisa koowaad. Tamannaah Bhatia iyo Raashi Khanna filimkan hogaamiye ka ah, laakiin waxaa credit la siiyaa directorka Sundar C oo ku caanbaxay filimkan horrorka, cabsida iyo comediga isku jiro, in saddex qaybood, afar qaybood uu sameeyay. Weliba qaybtan xitaa raggii caanka Arya filimkan lagu yaqaanay kulliguu ka reebay, gabdhuu ka dhigay. Marka credit kasta waxaa qaadanaya C Sundar filimkan guusha lixaadale uu gaaray. Tamannaah Bhatia hogaaminteeda, Raashi Khannana aada loo amaan. Weliba shalay oo Axad ahayd filimkan wuxuu qaatay innaba caadima 8 crore kasoo xareeyay Tamil Nadu gross moneyga. Sidoo kalena 10 crore ayuu gaaray worldwide gross shalay oo keliya. 3 days wuxuu soo xareeyay, ama saddexda maalmood ugu horeysa, Aranmanai 4 25 crore ayuu soo xareeyay. Lacagtan 18 crore iyo bar kamid wuxuu kasoo xareeyay Tamil Nadu. Andhra Pradesh iyo Telangana waa Telugu, wuxuu kasoo xareeyay 2 crore. Karnataka wuxuu ka keenay 1 crore bar. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 30 lakh. Suuqada caalamkana wuxuu kasoo xareeyay 2 crore iyo bar. Saa darteed marka Aranmanai 4 wuxuu qaatay excellent weekend uu qaatay filimkan. Waxaa le hadda wuxuu qayb ka noqonaa filimada Tamil Nadu ee sanadkan bandhiga ugu fiican sameeyeen. Filimkan shalay hore u sheegnay, waxaa dabcan lagu iibsaday qolyaha cajaladaha qaybeen looga gaday 25 crore. Saa darteed Aranmanai 4 waxaa laga rabaa 50 crore inuu gaaro dibad iyo dal, distributor share laga helo 25 crore, markaas ayuu hit dhamaystir noqon karaa. Marka 50% hadda targetkii laga raba wuu gaaray, una badi lacagta inuu dib usoo celin doono, maadaama sheekadiisa la ammaanay, ganacsi heer sare uu sameynaya. Halkaas marka sheekada marayso, shabakadaha kala duwan waxay soo daabacayaan filimada Tamil Nadu ee sanadkan ugu lacagta badan worldwide gross markii la dhaho. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Ayalaan oo soo xareeyay lacag gaaray 80 crore oo worldwide.
Gross oo dabcan hogaamiye uu ka yahay Sivakarthikeyan. Halka labaad uu ku jira Captain Miller, wuxuu soo xareeyay 72 karoor bar ku dhawaad. Ghilli oo Thalapathy Vijay sameeyay release oo dib lagu celsho 20 sano ka hor, saddexaad ku jiro, 32 karoor soo xareeyay. Lal Salaam oo Jeestoole sameeyay asigana 30 karoor bar ayuu soo xareeyay, laakiin Jeestoole filimkan hogaamiye kama odagayaal nabin, muuqaal marti kaliyu ku leeyahay. Hadduu hogaamiye ka ahaan lahay 200 meelahaas waa gaari lahay. Halka Serene oo uu sameeyay dabcan actorka lagu magacaabo Jayam Ravi oo filimkan ka fashilmane 21 karoor soo xareeyay. Laakiin hadda waxaa soo dhexgalaya filimka lagu magacaabo Aranmanai 4 oo weekendigiisa koowaad dabcan 25 karoor soo xareeyay. Ghilli xitaa wuu dhaafi doonaa, laga yaabo 50 karoor meelahaas inuu gaaro Aranmanai 4. Saa darteed marka waxuu noqonaa filim Tamil Nadu ee hadda ganacsi fiican sameeyay. Laakiin daatadan waxaan ka fahmi karnaa Tamil Nadu waa baaba sanadkan sida muuqata, maba jiro filim 100 karoor gaaray. Dhinaca kale, ciwaanada ugu xiisaha badan maanta gelinka hore jira waxaa qaybkii Abhishek Bachchan ayaa si rasmi u aqbal inuu kusoo biiray Housefull 5. Taxanaan caan uu ku yahay Abhishek Bachchan, qaybtii wuxuu kasoo muuqday Housefull 3 uu ku jiray oo sanadii 2016 la daawaday oo super hit ahay, ganacsigiisana 100 karoor ka tilaabay. Taxanaha Housefull 5 waxaa udub dhexaad u ah Akshay Kumar iyo Deshmukh, labadaas lagama waayo. Inta kale laakiin wuxuu ballan qaaday producerka caanka Sajid Nadiadwala inuu kusoo dari doono. Bisha Agost lagu wadaa inay bilaabato duubista filimkan oo dhankaas iyo London ka bilaabato iyo meelo kaleeto. 45 maalmood ee waxaa lagu dulduubi doonaa markab weyn oo lasoo kariyay. Lacaga ku socota marka Sajid Nadiadwala 300 karoor iyo ka badan waa la gelinaa. Film shactirada ee 300 la gelinaya ka horan wuxuu noqonaa taariikhda film shactiro eh kan ugu lacagta badan comedy oo 300 karoor la gelin doono. Taas waxay ka dhigan tahay marka in jilaa kasta oo kasoo muuqda filimkan lagu soo dari doono. 300 karoor budget waxay ka dhigan tahay hadday Deepika is adkeyso meeqa rabta in la dhaho in la siiyo. John Abraham hadduu is adkeeyo lacag in la siiyo. Bobby Deol bariyaan u kala kacsan tahay oo asigana Housefull 4 kasoo muuqda hadduu lacag sheegto in la siiyo. Nadiadwala marka budgetka filimkan u qarash gareeyay u qoondeeyay waxay ka dhigan tahay in rayadiis ay tahay kulli afartii qaybood hore u sameeyay inay kulli kasoo wada muuqdaan. Haddana wuxuu soo daba u keenay Abhishek Bachchan oo la xaqiijiyay Housefull 5 inuu sameyn doono. Filimkan 6da June 2025 la daawan doonaa. Tarun Mansukhani wuxuu ka yahay director oo ku caanbaxay filimkii Dostana oo Abhishek Bachchan iyo John Abraham u sameeyay Priyanka Chopra oo dhamaadkii Bobby Deol intuu soo galo atirishada ka wadanaya. Marka Housefull 5 shaqadiisa hadda way bilaabanaysaa, post production uu ku jira, iraada pre production uu ku jira, diyaarinta filimkan tiimka jilayaasha in la xulo. Abhishek Bachchan uu kusoo biiray iyadoo Kumari Deshmukhna hore ee asal u ahayn inaan laga weyn karin taxanaha. Marka waxaan sugan doonaa jilayaasha kale hore kaga soo muuqdeen Housefull in lagu soo wada daro. Abhishek Bachchan wuxuu leeyahay Housefull waa mid kamid ah filimada ugu jeclahay, aadaan ugu faraxsan uu ka dhawaaj inaan kusoo laaban doono. Dhinaca kale Sajid Nadiadwala asigana wuxuu leeyahay aadaan ugu faraxsan in Abhishek kusoo celiyo taxanaha Housefull. Wuxuu leeyahay jiliinkiisa, shactirada uu leeyahay, daacadnimadiisa, waqti kastoo la heli karo intaas wuxuu leeyahay jilaa laga heli karo Abhishek Bachchan. Inuu taxanana kusoo laabtana aad ay farxad noo gelinaysaa. Abhishek xitaa wuxuu dhankiisa wuxuu dhahay waxaan sugi lahay saaxiibadeeda Akshay iyo Deshmukh inaan mar kale la qaato ka dhawaadiyo shactire iyo jahwareer. Xitaa wuxuu dhahay Tarun Mansukhani directorkana saaxiibkayga ah inaan mar kale la shaqeyn doono waa sugi lahay, maadaama Dostana ay wada sameyn projectiga. Marka saaxiibayaal, Agosto shaqadiisa bilaabana. Haddana waxay ka bilaabatay Abhishek iyo Akshay iyo Deshmukh in lagu dhawaaqay, team kale in lagu soo daran waa sugan doonaa Housefull 5 oo hadalhaynta qayb ayuu ka yahay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Maidaan ayaa weli weekend iska qaraabanay. Box Office India soo daabaceen toddobaadka afraad saddexda maalmood ugu horeysana filimkan wuxuu soo xareeyay 2 karoor iyo bar ilaa inta u dhexeysa 2.75 karoor. Mashruucana tartiibu isaga qaraabana, shaleemado cid iska cidli ah ayaa keenaysa Maidaan dhisaasa noqdo xitaa weli in la daawanayo. Haddana filimkan 46 karoor ayuu ganacsigiisa ka tilaabay. Box Office Indiana waxay leedahay filimkan 50 karoor wuu gaari doonaa, waxaana ugu wacan meesha inaysan jirin wax shaleemo filim la daawanayo ma lahan. Dhinaca kaletana waxay leedahay filimkan budgetka laga badiyay mahane, haddii lacag fara badan aan la gelin wuxuu noqon lahaa mashruuc guuleystay. 200 karoor budget film la gelsho waa marka 50 karoor waxaas kuma filno oo 25 karoor meelahaas kaga soo distributor shareka. Bombay Circuit ayuu ku fiican yahay iyo Calcutta, inta kale laak aad ugu liitaa. Maidaan toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay oo 8 maalmood 26 karoor soo xareey. Toddobaadka labaad wuxuu keenay ku dhawaad 10 karoor. Toddobaadka saddexaad wuxuu keenay 7 karoor iyo bar. Haddana toddobaadka afaraad saddexda maalmood ugu horeyso wuxuu kasoo xareeyay 2.75 karoor. Sidaas ayuu ku maraa marka 46.38 karoor. Ajay Devgan filimka uu hogaamiye ka yahay, waana filimka keliya box office ka gadmaayo oo hadda muuqdo. Inta kale waxaa waaye Bade Miyan Chote Miyan kulli baaba ay noqdeenoo wax meesha ku hara male. Sheekada way fiicantahay, laakiin ganacsiga optimum maan halkii laga filaya ma maraayo. Dhinaca kaletana Maidaan haddii la fiiriyo ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu maraa 65 karoor, laga yaabo 70 karoor inuu gaaro lacagta dibad iyo dal, halka dabcan gudaha Hindiina 50 karoor lacagta nadiifka uu kasoo xareyn doono. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karno saaxiib yaal waxaa qaybka markii aan fiirino Dhanka dabcan Fahadh Faasil, filimkiisa Aavesham, what a movie! Filimkan 100 crore ayuu ku dhaweeya gudaha Hindiya kaliya inuu kasoo xareeyo. Fahadh Faasil marka caadi u tilaabsada ninkan, marna laiska dhicin karo. Sida hadda muuqato, waa mid kamid ah atoorayaasha dabcan dhankaas iyo fanka Malayalamka aan la buunbuunin, laakiin wuxuu ka dhexeeyaa dhammaan shirkadaha kala duwan. Ninkan waa ka warqabnaa, Telugu Pushpa ayuu kasoo muuqda, qaybta labaad Pushpa ayuu ku jiraa, Tamiil markasta kasoo muuqdaa. Filimkiisa ugu weyn Tamiil uu sameeyey wuxuu ahaa, saaxiibayaal, mashruucii xiisaha badnaa Vikram oo uu la sameeyey Kamal Haasan. Haddana wuxuu dhahay keliga qaraabanaya gangster drama uu la imaada shactaro isku jira. Aavesham ayaaba gudaha Hindiya keliya kasoo xariira 100 crore. Film bal ka warrama oo Malayalam 100 crore ka keenaya gudaha Hindiya, 90 crore ay filimkan ka tilaabay weekendigiis afraad. Sidoo kaletana mashruucan waxaa le, saaxiibayaal, waa hadda number one choiceka weli asiga ah dhankaasi Malayalamka iyo guud ahaan Hindiya. 25 daysna filimkan 92 crore ibar ayuu gross money gudaha Hindiya ee ka tilaabay. Sidoo kaleetana filimkan waxaa le, saaxiibada qiimo badan, ganacsigiisa guud worldwide grossna hadda wuxuu ku dhaweeya 150 crore, ayadoo milestoneka ama darajadan uu gaari doono maalmaha nagu soo foole. Haddana 25 maalmood filimkan wuxuu soo xareeyay 145 crore ganacsigiisa guud dibad iyo dal, halka suuqada caalam kaliya uu kasoo xareeyay 52 crore. Wallahi Fahadh Faasil waa tilaabsaday, mudnaan gaarna uu muday, maadaama ninkan keligiis uu qaraabanayo darajadan gaarkana uu gaaray. Saaxiibayaal, sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeesa sawirro waxaa laga qabtay superstarka caanka ee Kamaal Xasan oo duubaya filimkiisa Thug of Life, dhankaas iyo lagu duubaya Delhi. Kamaal Xasanna filimkan wuxuu u yahay film dabcan big project ah oo kamid ah aflaanta ugu qaalisan oo la imaan doona sanadka dambe. Waxaa directorka Mani Ratnam. Sidoo kaleetana waa mid kamid a filimada marar kala duwan baaqday, laakiin hadda waxaa la shootingkiisi aan caadihayn ayuu dhankaasi wuxuu kaga socdaa magaalada caanka ee Delhi. Kamaal Xasan wuxuu ballan qaaday filimkan in dabcan uu soo bixi doono dabyaaqada sanadka dambe uu soo bixi doono. Waa mid kamid a filimada ugu waaweyn ee Dulquer Salmaan. Waxaa isaga baxeen Jayam Ravi, laakiin Simbu, Silambarasan, ninka lagu magacaabo STR, xidigo kale lagu soo daray oo filimkan kaalintooda qaadan doona. Waana filim fariintiis gangster ee tahay. Kamaal Xasanna Trisha koowaad ka ah, shakhsiyaad kale kasoo muuqan doonaan. Waana 200 crore budget movie, waa 200 crore markay ugu yartahay ayaa filimkan lagu qarash galinaa. Marka ciwaanada ugu dambeeya uu qayb ka yahay. Yaana ka tegin, waxaa ujeedaa Allu Arjun iyo Pushpa 2na ciwaana ka jiro. Waxaa le Allu Arjun filimkan si oo extraordinary u shaqeynaya, habeen iyo maalin shaqo wada. Xitaa hadda waxaa le dubbingka codeyntii wadaa. Waa naadir leeyahay dabcan superstarada inay isku dul wadaan duubista iyo codeynta, maadaama tiimka filimkan shalay waxaan waqti ahaayo, xitaa in dib lagu laabtay muuqaalada qaarkood ma suuragelin. Sidaas darteed marka waxaa le Allu Arjun marna filimkuu duubaa, marna stuudiohu galaa, dubbingka codeyntuu dib ugu laabtaa, meelaha qaar cod ka dhimanya ayuu dib ugu laabtaa. Marka waxaa le shaqada Pushpa 2 Allu Arjun uu ku hayo uu ka qabanayo weligiis filim uu geliyay malahan. 15-ka Agost waa deadline filimkan loo qabtay in la daawado, dibna ma kaga dhici karo. Sukumar directorka ah, Mythri Movie Makersna qarash kasta iyo lacag kasta filimkan ee la daba taagantahay. Marka waxaa leeyahay marka production delay kale ma dhici karo. Progresska hadda wuxuu u socdaa si oo extraordinary ah. Sukumarna filimka markuu kis duubo, qaybta uu duubo habeen ku laabtaa, dib uu edit garaa, u check garayaa. Allu Arjunna shaqo kasta uu qabanayo filimkan waxaa le dubbingka codeynta ay wada. Hadda almost waxaa le Telugu versionka codeynta uu dhameeyay oo wax u haramana sida hadda muuqato. Visual effectska iyo aaladda VFX-kana team kale qaabilsan waxaa le ayagana shaqa wada. Marka parallel effort, juhdiyo badan isdaba socdo, juhdigaas faraha badan isdaba socdo sidii laisku waafajin lahay oo end productiga excellent u noqon lahay, Sukumar ayaa laga rabaa. Marka Sukumar shaqa u taala. Directorada waaweyn waxay jecel yihiin filmada markay sameynayaan, shaqada markay dhamaystiraan kadib inay ku laabtaan, hadday qalad arkaan dib loo saxo, kadib jaliinka xataa meelaha qaar lagu laabto. Waxaas hadda ma suuragelayso, xala deadline crash jiro. Nin kasta waxaa in wax ka qaban karaa ka qabta, laakiin hopeful waxaan rajaynaa Pushpa 2 inuu noqdo film productigiis excellent ah, iskoora waalina uu sameeya markii la gaaro 15-ka Agost, hadduu Alla idmo. Saaxiibaal, intaas idinka daba geenaya qodobadii aan soo qaaday. Midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, dabcan kusoo dhawo channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.